Tii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Way yihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan. Haddayan ka dambayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen? Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah. Naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Hadday islaam tahay, hadday mid ugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi. Waxaan leenahay inaa lilaah inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale ka diraynaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo si kasa oo aan walaac lahayn oo shaki lahayn loogu dilay deegaanka Jiicanyo oo u dhaxeeya Ceel Buh iyo Baran 13-kii bishii sagaalaad 2025-kii. Waxaan arkayaa ummad le qaylinaysa oo le hanaloo ka soo jawaabo dilkii Cumar. War dilka Cumar ninkii dilay idinka soo jawaabi maayo, laakiin waxaa la rabaa hadalka jilica oo jilicnimadu ka muuqato. Somaliland baanu aadaynaa, fitad cirkaanu aadayna, lama rabo hadalka jilica. Dadkan iyo isteedakanu meel bay ka tirsan yihiin, meeshay ka tirsan yihiinna waa meesha dowladda federaalkaah ku og tahay weeye. Halkaa waxaa lagu yimi xadgudub, edabdarro, maagis. Ninkaana waxaa lagu dilay nin go'aankiisa iyo mabdiisa sheegan kara buu ahaa. Ha weydiinnina dowladda Puntland, ha weydiinnina Cumar Cabdilaahi. Waxaad weydiisaan nimankii dadka meesha ku hor joogay oo Siciid Cabdisalaan iyo in Cabdulaahi Cartan. Weydiiya ninkii jawaabta iyagu ha bixiyeen, iyagaa laga rabaa jawaabta inay bixiyaan. Waa kuwii dadka maagayey, waa kuwii lahaa maamulkaa kama tirsanin, waa kuwii lahaa meel baan ka tirsannahay, waa kuwii ummadda meesha lagu laynayo oo hore loogu layn jiray, waa kuwii ku hortaagnaa. Iyaga jawaabta iyagu ha keenay. Waxaan leenahay uma horreyn Cumar Cabdilaahi nin mageyda ah oo la beegsado oo la dilo oo ay Puntland disho, uma horreyn. Waxaa la dilay nabadoon Axmed Saalax Caynab, waxaa la dilay nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, waxaa la dilay nabadoon Cabdi Ciise Cabdiseedku magac dheer, waxaa la dilay intaasoo saraakiil iyo ganacsato iyo mageydaa. Had ogtihiin wasiirka amniga ee Puntland oo ahaa ina Siciid Samantar inuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi dadkaa deggan Calmadow oo weliba beesha Dubays buu yidhi xilligaa waxaan ka dhigayaa waxaan xidho iyo waxaan dilo iyo wax fikada baa markhaanti ka wada tegin. Kii sidaa yidhi oo aan ballantiisii ka tanaasulin baad dadka ku hor taagnaydeen oo ugu yeerayseen. Waana farriin waxaa Cumar Cabdilaahi loo dilay, waa farriin, waa maxaa beddeli kartaan weeye, mana idinka jawaabayaan. Qofka tanayuub iyo ka weyn idinka jawaabi maayo, waayo inaad wax beddeli kartaanba anaan aaminsanayn inaad wax beddeli kartaan. Sababt maxay tahay? 1500 oo nin baa Calmiskaal idinka jooga. Jawaab laydin siin waa 48 saac buu dhaafay, 60 saacadood buu marayaa. Jawaab laydin siin waa, maxaad beddelaysaan? Ummadda u sheega waxaad beddelaysaan. Waxaan idin leeyahay, wuxuu yidhi dowladnimo dalool baan lahaa laysa dayn waaye in sidayda duluglow la yahay aniga waayidan. Anuu 3 sanaa Laascaanood ku noolaa iyo agagaarkeeda, waxaana uga jeedo ugu noolaa bulshada ku nool halkaa inay badbaadaan.
Oo ka badbaadaan dhagar dad maafiya ah ay leeyihiin, haldoorkooda, cuqayshooda, isimadooda inay ka badbaadaan baan halkaa u wareegayey oo u soconayey oo u taraagayey oo u jabhadaynayey. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka nimankii meesha ku hor taagnaa oo igu weyihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan inay dadka iyo dalka badbaadiyaan inta hartay. Haddayan ka damayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waayeen? Maxaa aamusiyey? Maxaa aamusiyey? Way iyagaa isimadii dadka ahe, iyagaa lahaa shalay tanaanu wax ku darsane, taa wax kuma darsane. Maxaa idin aamusiyey aad uga hadli weydeen? Ninkii dadka ragga u dooroonaa, Maxamuud Harte, ninkii ugu shira roonaa oo shalay si kasal loola dhacay, gantaal loola dhacay, waxaad uga hadli laadihiin maalintii lixaad maraya, waxaad uga hadli laadihiin idinkaa sheegi doona. Bulshada jawaab siiya idinku. Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah, jawaab bay idinka rabtaa, jawaab siiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay, raggu waa dhintaa. Wuxuu yidhi Cumar Cabdilaahi wuu dhintay. Ninkii wuxuu yidhi isagu aakhiruu derigay, Ilaah derajisiiyow mixilaha dumaashubu haree dacari haysa. Waxa isagu wuu dhintay, laakiin kuwiina taagtaagan oo hadalkooda dhadignimadu ka muuqato, oo hadalkooda daciifnimadu ka muuqato, oo hadalkooda inay dib wax u sii dhiganayaan ka muuqato, oo hadalkooda dayaca faraha badni ka muuqdo, kuwaasaa dhibtu haysataa. Cumar Cabdilaahi markuu hadlayeyna mabdi'iisiiyo cad buu ka hadlayey, markuu aamusnaana nimaadiisa iyo qofnimadiisu ku aamusnaa. Laakiin kuwiina hadalkiisa hadalkooda dayacu ka muuqdo oo nabadoonnada iyo isimada sheeganaya oo qaybina aamusan tahay, ama baqdin hala aamusnaato ama wax la ogaansho ay sirta wax ka ogyihiin hala aamusnaatee, kuwaasaa dayac ka muuqdaa oo iiga muuqda. Waxaan idin leeyahay, dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada dhibbanaa ah, rag waad leedihiin oo wuu idinka dambeeya. Haddii kuwa idinka sokeeya oo dilkiinna ka qaybtaa haddaad iska saartaan, rag baa idiin imanaya idin ilaaliya naftiinna iyo maalkiinna. Annagaa ballan qaadeenna naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu ahaa, cid badan baa og. Annagaa ninna ka baqayn, annagaa ninna waxu qarinayn. Maxaa looga aamusan yahay haddaan wax laga ogeyn? Way ha la sheego waxaa looga aamusan yahay dilka Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay gurigiisa isagoo jooga, oo afarta habeen diyaaradda ku wareegeysay, oo inamadu ka hadleen oo yidhahdeen, "War diyaaradda lagu wareegaysaa maxay tahay?" Waxaad uga aamusanteen ama xilligaa u weydiin weydeen cid diyaaraddu maxay tahay haddayd wax ka ogeyn? Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Hadday islaam tahay, hadday mid ugaas sheeganaya tahay, hadday mid suldaan sheeganaya tahay, intii tagtay Boosaaso oo la kulantay Siciid Cabdilaahi Deni, intaasaa la weydiinaya Cumar Cabdilaahi. Ninkii meel kale ka doonaa waa khaldan yahay, waayo wuxuu khaldan yahay waaba ku dilay. In ninkaa diyaaradda dishay ka soo kacday Boosaaso airboorka Sarasom shaki ma leh, in maamulku og yahayna shaki ma leh. Yaad weydiinaysaa leedahay noo cadday? Cidda aad weydiinaysaa ma ninkii ku dilay baa harka u jiidaya? Cidda la rabo inay wax caddayso waa kuwii ummadda meesha baaso horseeday oo u waday oo looga caal waayey. Ciddaasaa laga rabaa inay caddayso Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo weydiiso saaxiibadood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.